Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashan quruxda badan ee kulmisay dad badan oo kala gaargaara ama hay'ado kale, hay'ado badan oo kala gaargaara, aad baan u soo dhoweynaya. Haddii loo bixiyey dood wadaag ama tala wadaag, tayna doontaba ha noqoto, intii aan ka soo gaadhay ee uu akhrinayay odaygu aad iyo aad bay maskax ahaan aniga iila fiicnayd in aynu wax la taaban karo ay tahay. Waa run, xoogaa difference wuu iska jirjiraa, bini-aadanku inta uu nool yahay waa iska jiri doontaa in waxyaale lagu kala duwanaado, laakiin waxa aynu ku kala duwannahay waxaa ka badan inta aynu isla ogollahay. Haddaynu 95% isla ogollahay, shanta dee waa inaynu ka negotiate garayna. Had iyo jeer dhaqankeennu ayaa inagoo 99 isla ogol oo mid isku diidan ayaa laga yaabaa midkaa inaynu soo horraysiino. Wax yar baa laga yaabaa ama inaad idinku meel ku diidantihiin ama wasaaraddu meel ku diidan tahay ama dowladdu meel ku diidan tahay ama saxaafaddu meel ku diidan tahay ama dadka aqoon-yahanada ee wax sifeeyaa ku diidan yihiin. Marka waxaynu u baahannahay intaa yar ee boqolkiiba halkaa inaynu ka wada hadalno inagoo 99 isla ogol. Haddii bini-aadankuna wuxuuba u abuuran yahay inuu maalin kasta dhib iyo arrin taagan uu xalka ka gaadho. Trouble shooter waa adiga arka, ereyada af Ingiriisiga aad bay ugu badan tahay marka loo macneeyo ereyada noocaas ee maalin kasta in xal la gaadho la sameeyo. Dad baa expert ku noqda, dad baa aqoon-yahana ku noqda, dad baa loo kiraystaa. Waxaa la ogaaday wax maalin kasta la nool bini'aadanka inay tahay. Xitaa family counseling baa la sameeya xiliyaad caalamka waxaa ka jira, xitaa caa'iladu sida ay u wada noolaanayso ayaa laga wada hadlaa. Caa'iladu waa familiga guriga ku wada nool ee isdhalay. Markaa waa inaynu baranaa sida aynu u wada noolaano iyo sida aynu u heshiinino iyo sida aynu fikirkeennu qofba qofka kale u ixtiraamayo inta. Laakiin there must be and should be a red line aynan isu dhaafi karin marka aynu dalnahay oo dal iyo ummad interest wada leenahay, oo aan isleeyahay cid waliba way leedahay interestka guud, cidaan lahayni ma jirto. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay tala wadaag iyo in laysu yimaado berita qudheeda, sabtida qudheeda, aniga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo kolley shir kalaa jira aanu isugu imaan doono. Aad bay saxaafaddu dabada hadda shirkeedu frequently dabada la isugu qabanay wuxuu daaran yahay, laakiin kolley anigu cuqdad aan ka qabaa ma jirto. Haddaaduun igu aragteen anigoo dhowr kelmadood adag leh, waxaa leeyahay wax kale maahe, waa xuquuqda muwaadinka un hala dhowro. Haddaa waa laga yaabaa haddii kor loo yidhaahdo iyo haddii hoos loo yidhaahdo waa isku micno, laakiin saxaafadduna xaq bay leedahay, qofka muwaadinkeena xaqa buu leeyahay. Labadaba in la dhowro wey, labadaba inay ina ka go'naato inaynu dhowro wey. Sidaynu ku wada shaqayn karnaa waa inay noqotaa labada dhinacba, labada dhinacba inaynu bini aadan garan karno. Aniga, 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 aniga. Nelson Mandela oo loo qiyaaso hadda loo qiyaaso inuu yahay qarnigan hogaamiyihii ugu fiicnaa, Rainbow Nation wax la yidhahda abuuray, ayaa kelmadaha ugu waaweyn uu isticmaalay waxaa ka mid a haddii qofku uu gaadho, innaguna waynu nahnaa, af Carabigana way ku jirtaa, haddii qofku me, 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 me uu yidhaahdo, waxa weeye kama mid ahaa bulshada uu ku dhex jiro, ma matelayo interestkeeda. Laakiin waa inaan isticmaalaa innaga, innaga, innaga.
Innaga waxa weeye waynaynu ku wada jiraa saaxadda interestka iyo saaxadda kacaakufka iyo geedi socodka dowladnimada iyo waxaynu wada leenahay. Adigii anigu waxba ma kala noqon karo. Saxaafaddii dalkaa tahay, mas-uulkii maanta joogaanahay, berrita waan ka tegayaa, adigaa fadhiisan kara meesha aan joogo. Marka inaynu sidaa isu ogaano oo aynu sidaa u wada shaqayno baa loo baahan yahay. Waynu wax way isu sheegi karnaa, waxaynu isu sheegaynaa colaad maaha. Wax waynu ku kala duwanaan karnaa, waxaynu ku kala duwanaanaynaa kelmad iyo labo, colaad iyo xiqdi iyo xaasidnimo maaha. Wax waynu isku raaci karnaa, waxaynu isku raacaynaa waa wax ummadda iyo dalka dan u ah iyo saxaafadda jiritaankeeda iyo jiritaanka dalka. Sababtaa wuxuu way kala sarreeyaan. Haddii aan dalku jirin oo law and orderku jirin oo kala dambayntu jirin, saxaafadda jiri mayso. Marka warse waa inaynu taa dhisnaa. Furuucaha shaqo ee dowladnimo waxay ka bixi doontaa ambareelaha guud ee qaranka. Marka warse waa inaynu ambareelaha isugu tagnaa sidaynu u dhisi lahay, sidaynu gurigan marka hore la dhiso. Roobka haddaynu rabno inaynu ka gallo, 10 albaab baynu u samayn karnaa, qofba meel ka soo galo. Marka mas-uuliyadda koowaad aynu leenahay inaynu dalka marka ugu horeysaa dhowro jiritaankiisa, nabadiisa, wada lahaanshihiisa, wada noolaanshihiisa, isu keenkiisa iyo ilaalinta pride-ka iyo xuquuqda qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland. Inaynu intaa haddaynu fahanno, qofku khaldamay maayo. Waxay ila noqotay inaan kelmad ka idhaahdo ku habboon nin ka mid ahaa jenaraaladii hore Soomaaliya, marna taliyaha ciidanka guulwadayaasha Soomaaliya ahaan jiray, marna taliyaha ciidanka biliiska, oo hadallo aan laaqi ku ahayn ama nin mas-uuli inuu yidhaahdo aan ku habboonayn, oo ah in garaacistii diyaaradaha iyo dagaalada ummadda reer Somaliland lagu hayay inay sax ahaayeen. Isaga la yaabi mayno, isaga lama yaabani, waayaha iyo wakhtigaa siiyey. Hadduu maalintaa mas-uulka ahaana, sababta keentay weeye in markay dadkaasoo kale taliyaan in ummaddii wada joogi jirtay, ummadda Soomaaliya laysku odhan jiray, inay maanta fiin firtay noqoto oo aynu aragno maxsuulkeedii meesha uu ku dambeeyey. Waxaa keenaya marka dadkaasoo kale ay taliyaan ama awoodaha noocaas oo kale ah ay gaadhaan. Waxaase ka sii runtii u eg caqligiisu inaanu ka duwanayn kuwii hore madaxweynaha u magacaabay inuu ku jiro guddiga wadahadalsiinta ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa ka muuqata inuu xambaarsan yahay filosofigii hore ee aanay ummaddii af Soomaaliya ku hadli jirtay mahadin meel kastoo ay joogto, burburkeedii iyo baabi'eedii iyo xasuuqeedii iyo badlayntu inta iyo refugeeska inta ugu dhimatayna ammaanta la kala guri layahay weli daafaha dunida, iyo meydkoodii baddana meydkoodu sabaynayo, meel kastana tacadiga lagaga hayo, ilaa iyo from South Africa to New Zealand to Australiana qiiqdoodu ay maalin kasta ka baxayso. Dadkii mas-uuliyaddaa lahaa inuu maanta oo saa u hadlay haddana uu u magacaabo inay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ka mid noqdaan, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaana ka muuqata inuusan serious ka ahayn, uusan marnaba doonayn in xal waara laga gaadho labada maamul, labada dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan isleeyahay waxba kama duwanaa wixii hore aanu arki jirnay. Aad iyo aad baana u cambaaraynaynaa in hadallada noocaasi ay ka soo baxaan dad darajooyinka noocaasa gaadhay ama cidi marlabaad ku dayday inuu ka mid noqdo dadka hadallada samaynaya. Ummadda reer Somalilandna aad iyo aad baan uga tacsidaynaya hadalkaa ka soo baxay ninka.
Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, waxaynu nahay dal qarana oo madax bannaan oo buuxiyey shuruudihii dal lahaan jiray, sameeyey dhammaan wixii aynu ku taagnayna, cagaheenna ayaynu ku taagannahay. Qof iyo cid iyo qof gaaraynu marti uga nahay in dalkeennu hagaago iyo inaynu jirro iyo inaynu joogno iyo inaynu isdifaacno iyo inaynu dal noqonno. Cidaynu u daba fadhinaa ma jirto. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.